Dira na dhaaftaya hore noo sii dhaaf, waa sheeko naageed.
Luuqiisaa dhignaa dhow.
Ya, waa kusoo dhigaa. Dhalila Faysal Xawaase dhalida qorto. Faysal Xawaase dhalil ku qora.
Ya.
Faysal Xawaase ku yidhi heesta habeenkii iska joojiyaan ku dhah. Haddaan joojinayna ku yidhi waxaad ka saartaa nin yahow na dhaaftay.
Faisal Xawaasi baa qoray.
Haa.
Ah.
Waxaan ku yidhi Faysal, haddii kale waxaa ka dhaaftaa nin yahow na dhaaftay horeba noo sii dhaaf. Ninka adiba qabsid naagtaa qabtaa oo furay.
Ah.
Micnaha dadka qaar maskaxday la yihiin. Hadda ka hor baa laba nin baa gar ii dhigtay.
Daaro, like why videoyaalka u diiday adig?
Ya.
Videoyaalka why u diiday oo gabadhan oo soo dirtay?
Maya, aniga fiiri, aniga afkaasaan rabaa inaan ka hadla. Aniga cawro naageed ma raba in meel gelisho. Aniga waxaan rabaa hadda tan yeelisin markastoo ii sheegaa qof
Iida maxaa ugu diiday marka inaad soo dhigto Filsan?
Inta waa cawro naageed. Gabadha waa sili kartaa. Naagtan xitaa waxay qaadataa dawada oo waxay qabtaa oo stresska ma shaqaysa, beenteed waay. Waxay qaadataa lacagaha maarkino oo qofka la xanuunsan la siiyo.
Disabilityga.
Ay qaadataa, waa been. Waxa kaloo dhan waa qiyaali ku nolosha dhan qiyaali waayo.
Ah.
Ma fahamtay? YouTube-keeda ayaan arkay, waxay ku xirtay qof kalento canshuurtii nambarkiisa RSF miyaa leedaa, maxaa leedaa? IRS miyaa
YouTube-keeda aawa? YouTube-keeda aawa? Weli muu socdaa?
YouTube-keeda, akoonka YouTube-ka oo Google-ka asal ku xiraa yaa laga qaatay. Dad wax macnaa u keenaa mare, gacantaa looga hayaa.
Yaa hay adaa.
Dad baa hay reer North America a kala wareegeen. Marka address California ugu xiran yahay.
Ah.
Ma fahamtay? Ani marka halka xababano didaay oo adiga iyo Fasan iyo idin didaay ayaan ii fahma. Waxa weeye qofka afka lagala dagaalaa. Waxaan waa cawro. Haddaa qofka cawradeeda faafiso, sun bay cabi kartaa, dabaqay iska tuuri kartaa.
Aa ii gala haddee dhimato xataa.
RRS aa layihahdaa, RRS tahaa.
War anigaba haddii la isoo helo daar halii keeno, happy aan ku ahay haddaan inta isduubo oon qof u dira halii keeno raaliga.
Aniga hal xabo waa samaynaa.
Aniga iisoo gacan galo.
Fiiri, waxaan horta aniga ii fahma, waxaan anaa u aabba ah iyo qaysi iyo garbaash ninka bilaabayaan ah oo baraha bulshada ka bilaabay. Aniga mana waa ku soo gelaa garbaasha, laakiin aniga gaban cawradeed iyo nin cawriis meelna u diri maa, waayo ka ku sheegaystana anaa la haystaa aakhiro, haddii isdishan anaa la haystaa. Waxaasoo dhiban ma qaadi karo. Aniga waxaan rabaa qofka inaan nafta dhaafo, ma raba qofka inaan kulleystaan rabaa.
Maydaar, in la isduubo qalad maho, laakiin inaad isduubta dhowna ka cabaadid qalad maho.
Hoos hoosta cuncunka hoose dhibow leeyahay isduubow. Haywaan aniga haywaalin, aniga haywaalin. So dhalinyarada waxaan leeyahay kaligeed ma aha dhalinyarada Soomaaliyeed, gabdhaha waxyaabaha walaalihiin weeye ku xisaabtama. Wax ay qof dumar leedahay meelaha u dirin, qofna u forward garayn, dan kuguma jirto waxaas.
Maya horta.
Adduun iyo aakhiro dan kuguma jirto. Qofkaan afkaas ka hadal, afka ka cadaab.
Laakiin daaro, ani haddaa xanaaqa sala Allahu ma aqaan, haddaa haay waa day lahay. Hadda like xoogaa waa hayaa afarta wax baa haastaa. Maalinkii madaxa laiga soo oo magacayga lasoo qaada. Ani haddaa xanaago, micnaha islaamnimada xataa wax yaraan u jiraa, wallahi been ma sheegay. Haddaa xanaaqa korontada iga dhumay, meelaan maraay xataa ma aqaan.
Halaka aba macan iska daa, cawro iska daa. Waxa kale caadi waa afka ka hadli kartaa, qofka afka uga cadgoosan kartaa. Maxaa cawra ka falay? Cawradan waa la wadwadaa bas.
Daahir, ma fiiri, ma aha inaa cawro dhigaayo, ma aha qofka ceebey inay iga tahay, waxaasoo dhan maaha, because haddii ani aan xanaago daahir, dad ma jiro wax iskula haro. Ani korontada iga tagta, maskaxdii waa baxda, naag waa lanahay, markaasay wixii ka dambeeya sala Allahu ma aqaan wallahi.
Ani wallahi aniga hadda gabdho oo qabiilkayga ah oo Minnesota degan, wallahi waxaan ku dagaalnay meelaha oo sayda xaxaada geli, meel kasta dhig, magaceeda ku dul qor. Maya, no, no.
Awaadna waa ku salaamabo.
Ha. Ya.
May wiilay dhahay Muno Diamond. Marka ani haddaan xanaaqa miir ma qabay intaa laankifiyoobay oo maskaxdayda joogta beela waay.
Haddee korontada dhuntaa, maskaxda waa tage.
Aniga wallahi waa diiday. Aniga wax kastoo la ii sheegay waxaa idhi may, aniga ma rabo labjugta culsi. Aniga wax kubeedaa aakhirada soo joojin maayo, cawrakeeda qof buuraalgelin soo joojin maayo. Waxaan dhacay xerta sheekha markii madax iyo calool gabar inay adeegtiiso oo intuu gurigeeda gurigiis ku casuumo oo soo dhuuqaayo, wax kasta sameeyahayo oo video ka duubay, isla asagii ku jira uu soo geliyay internet mugwaaliya.
Dadka meeshaan waxay ku leeyihin Muna ninkiyaa kaa tagay, Muna kida waaye. War Muna jugta ma aha muwaalanta adi. Muna saanay u taallaa, caadi iska dhiga. Muna suuqeeda xaami waaye. Hee, ninkiyaa kaa tagay 2020, ninaa kaa tagay. Yaa igu qaldoysiin idinka mise aa guriga ii yaal ani aa nahihe maya saagaa mijeedin holcamaadinayso saa idin istaagaa. Ay, dhaafa videogayga daraadaa iska soo duubaa meesha yaalle. Marka caadi iska dhigayaaqay, naagtaan naag landheere waaye, Muno waaye. Ninaa kaa tagay, yaa waay ninka Muno ka tagaay?
Heesta aan ku soconno, Muno, heesta aan ku soconno. Heesta xawaasaan rabaa inaan weydiiyo.
Dee aboodee no dey.
Faysal waxaan dhahay, Faysalow saaxiibow, ninkaas hore ee furnaagta ha faragashan. Wuu igu diiday.
Sokortaa kasoo boday, sagaal biyo kusoo shub.
Wuxuu dhahay anaa dhaqan, anaa dhayi boogihii hore, anaa kula korin, dhashaa dhasha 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 dhashay, anaa korsan, asaageed anaa dhaafsiin. Wixii uu sheegay iyo ballamaqaadkii waa ka rabnaa. Faysal Xawaase, naagtii ma dhaqday? Dhasha ma la koriyey? Nink wuxuu leeyahay tan anaa micnaha markuu guursado wuxuu leeyahay tan anaa iyada dhaqanaya, anaa dhayi boogihii hore ku dhacay, dhibkii gaaray anaa xalisanaya. Ee wuxuu leeyahay ninkii furayow na dhaaftay, hore noo dhaaf.
Yaa waay ninkaas marka?
Kii asaa ka horreeyey.
Yaa?
Kii asaa ka horreeyey haystaa ninkan.
Heestaan ma cusba miyaa marka?
Ma cusbo, markuu guursado soo qaada.
Hay, ilka cas hadda maxaa soo qaada marka?
Marka hadda ka hora anoo idaacadda siima jooga yaa laba nin garay dhigatay.
Hay.
Nimanka muran waxay murmaayaan.
Hay.
Wabacdeen laba nin waxay qabaan laba naago aniga aan furay oo aan gabarnimo ku guursaday.
Hay.
Bacdeen waxaan idhi maalin dambaa Cabdiqaadir Duryar iyo Maxamed Xasan Faynuus iyo Maxamed Shiil iyo rag baa kasi noo qaaday. Waxay horta ragga xishoomayaan.
Hay.
War aniga shaqada ogtaa idiin soo qabtay ya oo gurigii aniga aan ka guuray aad degantihiin oo ku imadhanaysiin oo ceelkaa aragtay idiin shubay oo ceelkaas idiin qoday oo ceelkaa biyaha ka cabtiin idiin soo qoday, ma aniga ila murmaysa, ila caytamaysa, ila garamaysa, iga daba hadlaysiin?
Hay.
Mawsha lagu kala kacay, dib dambe xitaa wejigayga qabsadeen. Marka Faysal Xawaas waxaan dhahay, war ninka jugta culus ka soo shaqeeyey maa ku heesaya dhagayna dhaaftay hore noosi dhaaf.
Hay, maxaa ku dhahay marka?
De waa nin naag wadda mogta ima dhegeysan. Wuxuu leeyahay anaa dhayi boogaha dhaawacaagi, dhashaa dhashana anaa kula korin, asaagana anaa ku dhaafsiin, anaana kuu dhaqi si wanaagsan. Afartaas qodobaa ku jirta. Afartaas waxaa la yidhi mogtahay ee madaxweyneyaasha markay xilka qabanayaan waxay ballanqaadii sameeyaan, waxaasaan qaban doonaa. Ballanqaadkii Faysal Xawaase wuxuu noqday ballanqaadkii Farmaajo. Waxba isma dhaamaan, waxba isma dhaamaan. Dhashii lama korin, ma dhaqin, asaageed ma dhaafsiin, ma fahamtee? Boogeed ma dhayin. Ninka unbo u gafay. Midda kale, naagaha waa la guursadaa. Naag haddaa guursato inay dhiiqa ku gelisa ma ah. Naagta aniga hadday iyadoo garooba aan guursado, ninka hore ishugiisa igalama hadli kartaba. Saddex ubax, saddex ubax. Challengiga iloobinin, challengiga waxaa waaye.
Daar hal mar ayaa noo wacno. Ana hal telefoon le haystaa, adaa 100 telefoonne eh.
Haye. Challengiga top wuxuu soo dejiyaa top five oo hadda aan joogaa.
Wax bal ayaan xasaqaasin.
Marka nin kastow haddaa gabar guursato, hor loo soo qabi jiray, ninka soo qabi jiray ha faragashan.
Afaarihiis.
Ha keliya. Ninkaas ma taqaanaa?
May.
Waa ninkay maxkamadda la aaday Jugta Culus. Qof Soomaaliya oo yaqaana maa jiro?
May.
Ninka filimka Jugta Culus ay ku maxkamaysay ee sharcigeeda ku weydiisay ku weysay ee dawada ay u qaadato ee nolosha ka rida kaas waay. Jugtay wada samaynayay, waxay tiri dawuu sii jiray, wuu kabsan jiray. Markii dambena waxaa la keenay ayadoo gacanteeda isaga duubaysa u keenay.
Wiilkii miyaa oo
Mhm. Shiiqaalkii waay.
Okay.
Marka shiiqaashii ashraafta lama fargashto, waa il ku liigin.
U sheeg bal dadkan, maxa ma oge. Ma ogi inaan dhala asharaafayo. U sheeg bashiiqaashay asharaafta waxaa ka sheegina jooga hay.
Adi ashraafta maxaa ku galay?
Aniga hooyaday mo.
Wallahi hooyada ashraaf miya?
Hooyaday Quraysh.
Waa Khatar waa cidaas, adiga hal mar ku fiiriyaan ku dhamaa.
Ee mar hore dadkan ishooda idili lahayd hadday asharaafi dhaleen Habargidir iyo Abgaal iyo daalay, mar horaan la dhici lahay. Tufta asharaafta igu jirta.
Hadda waxaan rabaa inaan wareysto dhegeystayaa. Ramadaanka marka saa afka loo furo, waxaan wareysanayaa ninkii odaga ahaa, sheeqaalkii ayaan wareysanayaa.
Please, halkaas le kuu dhiman bes, iskoorka waa jibis.
Wuxuu ka sheekeynayaa qisadii say u masabiday, say rabtay inay u xirto, looyaradii marka la qabtay, maxkamadda markii la tegey, naagtan ceebta ka raacday oo in ah loo diiday America citizen.
Nairobi oo joogaa mogtaas.
Ha, maalmahan ma taqaanaa badda ay sheegaysa, ma taqaanaa?
Ah.
Waxay tiri markaan dhahay waa lay kubsaday.
Ah.
Ujeeddaan ka lahaa tiri sharciga ku raadsanay. Maraykanka hadday waxaas maqlaan oo loo turjumo.
Sharci se ugu raadsanaysa iyada waa la keenaye, sharci responsal ay ku timid.
Maya, waxay tiri markaan imid oo la siiyey paper work iyo wixii la siiyey ayaa waxaa la rabay in layga ceshto oo lay masaafuriyo. Markaasaa waxaan dhihi kiisan samaysta ah waa i kufsaday ninkaan i kufsaday. Saan u badbaadsado warqadahayga.
Go.
Waraysigana saasaan u bixiyey tiri.
Interviewgii.
Dhowr boqoloo kunna waa laga gatay tiri waraysiga. Labadaas ay sheegtaba Maraykanka waa dembiyada ugu waaweyn, waa blackmail la yidhahdaa iyo inay dowladda been u sheegtay.
Waa been, waa beenkaas, been waay, been waay. Iyada sharcina lagama naqsanayn, responsal ay ku timid maadaama la ogaaday inay wiilkan iyada isugu dhigtay. Xataa fiidiyoyaal waxaa la keenaa la yiri CCTV oo iyadoo guriga markay soo gasho dharka inta iska dhigtay ku dhegtay shushuminaysay, intaasoo dhanaa la keenay. Wiilka intaasoo ku badbaaday ilaan gurigiisaa kaamira ku jirtay.
Waxaan hayaa day kaamira qabanaysa, aniga inay CCTV tahay in kale ma aqaano.
Anisaa maqlaba.
Fiiriya, kaamira qabanaysa, fiiriya, kaamira ayada qabanaysa oo kale, taleefon ay wadato oo halkan oo uga jiro xarig yar uga jirana, ayadoo madax samaynayso, alaabta madaxa ayadoo samaynayso. Afka Faransiiska pib aa lagu yidhahdaa
Way heesays, way heesays, way heesays.
Haa, ayadoo mihigaan kalgacal baa miranaayo laabtee qaadayso ay saas u duubeen. Waana videoga fashiliyey dacwadeedoo dhan oo lacagtii idaa lagu dul saaray. Ya. Okay, haddaba maxaa runa? Waxa ay sheegto oo dhan waxaa ka runa in sawiradeeda iyo fiidiyoyaasheeda la gadan jiray oo $5 Karmel iyo suuqyada magaalada lagu gedi jiray. Intaas runa. Waxaa la gaalka dil gartiisana sii $5 waa run.
Daar fiidiyoyaalka waxay u dirtaa lagu yiri naagta oo wiilka qabayay u dirtay fiidiyoyaalka.
Been waay, uma dirin. Qisada anima kaaga dhacaa. Ninka naag kaluu qabay, ninkaan iyo gabadhan waa jeclaadeen, saaxiibbay ahaan jireen. Markuu safar ka soo galaba waa la isgarbaashi jiray, cuncunkaa la iska bi'i jiray. Markii dambo filimkan Muna Waa qarxay naagtan, way soo ogaatay ninkan inuu naag kala qabo. Markaasay bilowday inay ninka telefoonka qaban weyso. Ninkan naagtan waa ku haysayaa. Ninkan waxaa loo soo sheegay, la yidhi qofkii almajeetiyadii u xarootay, adigana waktigaaga waa dhammaaday. Sankaduudiyo waktigaaga waa dhammaadaa la yidhi. Nimanka maxaa ku taqaanaa qaraar? Aw shiiqaalow owgaab waa qaraaray. Markuu qaraaro wuxuu bilaabay gabadhii fiidiyaasheedii iyo sawiradeedii inuu gadgado.
Oh.
Qoftaana isbaandhaafka wuxuu ka yimid baltogii waa been. Waxay qoftaan u xumaynaysaa ay ninkan oo nin naagtiis la haysiiyey ay baloog u saartay, ay isaga xaniftay, ay xiriirka ugu jartay, maadaama uu qariyey naag uu qabay uusan dhihin naagtaan qabaa. Qoftaan isku dhammaadeen muddo dheer, Soomaalidii ka shiftay ninkaan. Marka waxaa la rabay aniga haddaan isaga aan lahaa, maadaama ceelkan aniga aan kasoo awr badan kasoo waraabiyey, aan muddo ka biyo cabaayey, geelayga ka dhaansaday, waxaa la rabay inuu ciyaarta halkaas ku xidho. Ma ogtahay qofka si kasta oo isu jeceshiin, hadday xitaa iida kaa tagto, waa iska dhaafaa.
Sax.
Ha.
Sax.
Jacaylka lagu sheega waa 4 maalin afbaroodis.
Baaltoog ma la iska barani miya?
Been waa. Baalto cid soo barto laga yaaba marka hore, laakiin ninkan shiiqaalka iyo iyada baalto iskuma caayi jirin. Been waa taas. Marka isaga waxaa dabar intuu haniisa fuulo, maadaama macaana iyo macaanta las dhahayay, haddii lagu ogaado odagaan inuu naag kala qabo, inuu ilmihiisa naagtiisa u go'o, iyadana geb ka siisto, iska inkaro, muraadaha ka dallaacdo, saasaa la rabay. Ma samayn. Nimanka Soomaalida ceebtooda waxaa weeye way qaraaraan.
Misawiradii oo qaaday baaci soo aaday.
Odaga waa qaraaray. Markay ku tiri, "Waryaa shiraab, aniga lama hadli kartid, taleefankiisa uma wici kartid, guriga ma kartid, nin baan yeeshay." Odaga wuxuu bilaabay hoo hoo hoo, $5 hoo.
Video la duubana dhibkaasoo leeyahay. Xax, wallahi video la duuban dhibkaasoo leeyahay.
Qoftan waa qaraxday. Warankiilay cabtay galumnum qabansuna galumnum adiga waa isdilaa.
Adaaro ma waxaa la cabina? Ma waxaa la cabina?
Ma fahamtay? Way maxkamadaysay odaga. Markaas wuxuu keenay mar xaaladda ay xuntoo le ninkan 20 sano alxira oo kiiska maxkamadda uu meel xun marayo, oo wuxuu keenay ayadoo gacanteeda ku duubaysa mahiigaan kalgacalba miranaayo laabte. Allahayo marisaal hay maxduminin anigu yahay.
Marka lacagtaa u saarayo.
Waxaa lagu yidhi, qofkan yaa waay? Aniga waay. Tan ma kufsiyaa marka? Kufsi miya tan? Tan kufsi miya ahaa la yidhi.
Maya.
Kiiskaas hadday wax garato, waxay caddaynaysaa been abuurka inuu wuxuu yahay. Haddaba
Saas awgeedaaba waxaa loogu diidaa, lagu yiri, baasaboorka Maraykanka ay ku qaadan lahayd beentaas.
Markaas ayaa xaquuqda ay lahayd oo dhan majoritygii waxaa kaloo u yaala diiwaanka ugu jira ya oo la yidhi 10 sano kadib uu kaa baxaa, inuu baxa inka lama hubo si iin sheegayso. Waxaa ugu jira ya waxaa ugu jira diiwaanka inay tahay qof untrusty ah oo aan la rumaysan karin oo dadka been ka sheegta. Ma fahamte? Kiiskaasaa meel u yaalla. Haddaba been abuurkay ninkaa ku samaysay wuxuu ku qasbay inay wax cabto, sun cabto, inay xanuunsato, inay sheegato xanuuno ah, inay waalan tahay, buufis qabto, inay habeenka nightmare uu ku kaco, inay cabsida banaanka qabto, dadka markay aragtay aad u baqdo, inay aad u welwasho. Wax California u guurtay. Soomaalida warkaas dhex maray, Minneapolis isaga guurtay, California degtay. Waatay markay soo laabatay xafladda dhiganayso.
Aroos.
Xaflad may xaflad soo dhaweyna oo dharka ay dharka brownka qabto, dharka oo casaanka qabto.
Ma fiirsi jirin, mana fiirsada.
Welcome to Minneapolis aa la yihahdaa.
Ah.
Bes, haddaba been abuurkii shiiqaalka kadib maxay samaysay? Been abuurkii labaad ay samaysay muxuu ahaa? Aniga iyo Xashiish Boy markaan dagaalnay, markay igu soo caysay Facebook, u jawaabi waaye, u jawaabi waaye. Yaan maalin waxaan dhahay qoftaas jugta culus ay samaysatay ka hor. Anoo war wada si ay aniga markii ii mushinto, way soo fadhiisatay, make up ay soo marsatay, istiraashay soo qaadatay, waa is oysiisay. Anoo sida toobine ka dhashay, anigoo sidaasa maalin jugta cusub leeyahay Daahir Calasow. Weligaa ooyin oo istiraasho loo qaada maarata adig? Weligaa ooyin oo make up loo soo marsaa maarata adig?
May.
Waxaa weeye been abuurkaasaa kii labaad ah. Maxaa ka raaca marka? Fiiri, weligaa haddaa qof dulmiso ama been abuur samayso, waa lagu jabaa. Been abuurkaas
Baasaboor horta Maraykan maba ka qaadi kartaba kaasi haatay ka taaliya.
Been abuurkaas dhehaysay sumcadda Daahir Calasow ku xumay ya.
Ah.
Maxaa ka raacay? Waxaa ka raacay maqaayad TikToka ma leh, waa xirantay, 500 iyo xoogaa ugu jirto kun. YouTubekeedii ma leh, Facebookeedii ma leh, meel kastana ceeba u taala. Ilaa ma ay qaratay maalin hore tiri ninkii dartii aan dagaalka usoo galay Sharboy, markii xitaa lay guursaday ima soo heysan, hambaliya ma dhihin, YouTube leyna ku hees.
Waa arkaya Sharan Boy hambalay miidin dagaalkaasaa u galay, waa arkay, waa arkay, ah.
Okay, maxay kale samaysay? Xagga sharciyadda ma fahamsana. Ani inta badan waxaan iska ilaaliyaa wax oo sharci, xagga sharciga waxaan iska ilaaliyaa. Waxay tiri Daahir Calasow ilmihiisa naagtiisa in la weeraro anaa ka dambeeyey, codkeedii iyo videogeeda hayaa. Waxay tiri Daahir Calasow naagtiisa iyo ilmihiisa in la weeraro anaa lacag ku bixiyey, anaa ka dambeeyey, life ay soo gashay. Waxay se ogeyn marka ilmaha Yurub annaga waa dhalnee, waa nala leeyahay. Ilmahan gaalaa ilaashato, annaga waa dhalnay laakiin waa nala leeyahay ilmaha. Markiiba qaybta carruurta iyo dumarka ayaa guriga yimid booliiska. Waxaa la yidhi videogaas ma aragteen? Haa. Maxaa nooga sheegi weyseen? Waxaana nakiiska u dhacay looyarkeena gacanta ku haya. Looyarkeena loo tegey, naagtii Isaaqa ahayd ee Muna waa la suudgareeyey. Maxkamad sare xukunkii labaada ku dhacay, abiil hadda ku qaadatay maxkamad sare. Ayadana looyar Maraykanaa la qabtay, qaybta oo dembiyada oo Maraykanka safaaradda la tegey. Dowladaha, laba dowladood baa ka wada hadlaya, waa dowladda Holland iyo dowladdii Maraykanka. Kiiska intaa laeg waxaa lagu haystaa inay tiri gabadha Daahir Calasow hala dilo Nairobi. Saani nin Yurubiyanan ah.
Sax.
Nin Yurubiyan ah, nin wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka u shaqaynaya 10 sannadoodaan ahay.
Sax.
Kiiskii Maraykan oo ka furan yahay hadda waxay rajo ka qabtaa inay baasaboor qaadato. Maxaa sugaya marka xukunka Muno ay xabsiga aado? Aynan xabsiga aaday, wallaahi oo bilaa caawi u xasuuso, xabsiga aaday. Waxayna xabsi ku aadeen inay tiri ilmo Yurubiyaana ayaan lacag ku bixiyey in la weeraro iyo gabar Yurubiyaana ay dembi afkeeda ku daratay.
Daaro, laakiin micnaha qofkan iidaa baxar raadsanayso Soomaaliya oo dhan saas oga raaracdee yaa wallaahi bilaahi talaa bareeg ugal xoogaa ugal wallaahi iidaaba micnaha intii garbasaar wadato dhanay ku dhegta war ciday dhaafta male iyo jinni maa qabtaa.
Maya, fiiri. Fiiri, aniga hebel hala dilo ma dhahayo, ayada hala soo dilo ma dhahayo, qalad hala gala ma dhahayo. Aniga hadalkayga waxaa waaya bes jugta waxay ka xinaada jugta cusub soo maa ay beenta ka sheegtay.
Adaaba lagu dhaaro yaa maxaa soo dilay, adaaba lagu haystaa oo Qadaraysaa laguu soo diray Holland inuu ku dilay.
Haa.
Adi xaaba xaaba xaaba.
Waxyaabaha ay gelayso mataqaanaa, qalaadka ay gelayso oo iyada magaceeda dila mataqaanaa. Intay miyii soo fadhiiso waxay dhahaysaa abtigay Qadarayso ina fahiimo ayaa Holland tegey, markuu garoonka Holland ka degay ayaan dhaha soo laaba abti. Everybody oo London ku nool inuu Qadarayso sharci lahayn waa la ogyahay, inuu dalka bixi karin waa la ogyahay, noloshiisa waa laga warqabaa, inuu reerku dul nool yahay waa la ogyahay. Jay marka sumcadda maxay isaga dilay?
Daaro intaasaa cayaar dheelaysa, ma lagugu xujaysana miya gabadhaas? Iska dhaaf, xataa hal mar ma lagugu xujaysan?
Waa lagu xujaysta, laakiin dadkii ay difaaca marka.
Yaa.
Dadkii ay difaaca. Aniga haddii ay run tagto ciyaar ah, Hawiye iyo dirba madax dhiigga iyo shubayaan, islaamaha lacag biilka xitaa guriga soo dirayaan.
Ah, laakiin inaa kasta oo bareeka gashitaa ku waran iska dhaaf wallahi. Waa ku daalnay wallahi. Iida ma daalayso horta, micnaha haddaa ka neebsan xataa dad kale ay soo jiiday wallahi xoogaa bar jugta la iskayga hay ka iska dhaaf, wax kalaa dhihin.
Aniga weligaa sabri fiiri, magac wax kale uguma yeerin. Ayada 20 magac igu yeerta, hal magac oo hirgelinaya, laakiin aniga kan aan ku yeero wuu hirgelayaa. Laakiin aniga haddaan sheego magac sheego bixiyo, magacaas wuu hirgelaa. Fiiri, intay u timid ina fahimay, waxay tiri gabdhaha Hawiye ha la caayo. Soo doqonnimo ma ah? Gabdhaha Hawiye maxay leeyihin?
Ina fiima hadda asaaba raalli ahaw dhooye.
Laga yeeli ma.
Raalli ahaw ka timid.
Ina fahima kiiskiisa oo ku jirnaa way saamaynaysaa gabdhaha uu caayay, wuxuu ku hadlay harti kuwii naagilaa saaran oo dhahaysa 100-ku Daahir la waxeeyey, waa la feelgareeyey qayb departmentigeyga oo sharciga.
Ina fiima London oo joogaa, wiilal badan oo Hawiyaa jooga oo u dhaaranayo waa maqlaay. Ina fihiima naftiisa oo u rooray ee Hawiye raaligeli kama ahan, anaa kuu sheegayo.
Fiiri, Hadduu ani hadalka qor, hadduu soo fadhiisto intuu uu tago meesha la yidhahdo xaramka uu yidhaahdo gabdhaha Hawiya hay cafiyaano, ma laga cafiyaan. In fahime anmuu joogaa Qardho, Burtinle amuu joogaa, amuu Gaalkacyo qorob baa ka ama kustaa may dheh, sooma joogo London ya ina fahimo.
Yaa la cafinin.
Waxaa la barayaa.
Ina fiima marnaha cafinina.
Aniga halka xabo oo dagaalama Hawiya hadday
Laakiin iyada iska dhaafo, jugta iska dhaafo, laakiin asaga bubursada ila aakhiro ay dhala waay kaas.
Aniga waxaan rabaa inaan dadka baro Hawiyaha waxay dhahaa waa la dilaa, waa la caayaa, waa iska iloobaan. Aniga waxaan rabaa inaan baro qofka Hawiyaha haddii la dilo iyo haddii la caayo inuusan ka harin qof kale, neef looga harin. Ina fahima already Metropolitan Booliska ayaan ka dacweynay qolkiisa la dhahaayo lagu yaboohayo 100,000 in ani laygu bixiyo la dilo yaan feel garaynay. Caddayntiisaan geynay oo video ah. Marka gabadha asaa soo saartay hartiguy soo maaha, ani meesha joogtay abi adreskeed kullu haya, laakiin asaa soo saar soo maaha. Isagaa laga rabaa booliiska inay weydiisay maxkamadda inuu keeno qofka iyo sababta oo uu kaambegaraa inta qol uu furo. Faylkaas markuu yimaado TikToka ayaa loo dirayaa. Maxaa dhacaya? Qolkiisa baxay, waa xidhma qolkiisa.
Waa baxa automatic.
Ha, laakiin maxaa la marsiinayaa? Process. Markaa aragto qof weligaa sharciga ha ku xadgudbo, weligaa iska ilaali sharciga meesha aad ku nooshahay ha ku xadgudbo.
Inaad soo geshid waxaan dilaa maba la dhahabo. Waxaan dilaa iyo waxaan cunaa maba la dhahabo. Marka
Meeshaan fiiri, meeshaan qof kasta baasaboor la siiyey Yurubiyan ah, xaq la siman Yurubiyanka la siiyey, qofna qofku ma xadgudub kara, waa been.
Wax daayir yaaqadii wax la qaadaanaa wax liiga qaadi lahaa. War beledkan safe waay. Wax horta mid ogaada, taada markay dhimaato leh adig wax kugu dhaca, marka adig Ilaahay kuugu talagala waay taas wad iyo waxaas.
Maya, ani markaan hadlayo dil iyo wax la dil kara maya, waxaan ka wadaa micnaha.
Laakiin aboo London micnaha saa rabaan u socdaa, ma fahanta? Waddankan dowladaa ka jirto, qof qof taaba karta ma leh, afkaan le maa ka hadli kartaa adig, laakiin inta soo korto waxaa dilaa.
Maya, Tanaan kaga sheekeynaa, tan oo ku saabsan Daahir aan dilinaa. Wallaahi nimanka saa dhahay markaan isku aragna meelaha hor imaado, oo ustaadkayga haa macalinka ay leeyihiin, waa shuminayaan. Markay ka baxaan leefku ay soo wacay, waxay leeyihiin niyow raalliga ahaw yaa, aniga waxbaan dhacsanayay, adiga kuma haysan.
Macnaha saas waxa maaha, laakiin aniga maxaan ku dilaa dadka mataqaanaa? Caawi qabshaxso in adeerkay Mursada caawi processaan mariyay sharciga caawi dib dambe ma maqasho qabshaxsada.
May.
Processaan mariyay.
Qabshaxle aawo kaas, wallaahi bilaahi tallaahi waa u xiisay qabshaxsada maan lahay.
Qabshaxso in adeerkay processaan mariyay marka aan war iska joogniyo has dhibin meeshan Euro waa la yihahdaa may kaasaan ku yaala inta ka dhaca processaan mariyay dhab waa lala kacay dib dambe looma arag yaa maqlay magaciisa.
Wallaahi qabshaxsada waa xiran yahay, anaa maqlay.
Hadda waxaan ku sinayaa ina Fahiimo iyo Nimco iyo kanaanta kuwiil dhaha iyo kulli badday ka cabaayaan, badday biyo dhanaanay ka cabaayaan, lindhan cabayaan, badday ka soo cabaayaan. Anaa kuu sheegay tan, laakiin badday ku cabaayaan inaan dilayo ma aha sharciga.
Sharciga. Waxaa dilaa maba la dhaho weligaa qof. Sometime waa xanaaqay daar bili-aadan ataa mogta adoo xanaaqsan, laakiin Qadaraysa muxuu ku xanaaqay? Shaqadiisa miyaa?
Waa jibti Qadarayso asaa gabdhaha caaya naagtuu qabo wax ka duube. Fiiri Qadarayso ina Fahiimo naagtii soo dhoofisay ee abaalka u gashay ee Yurub keentay ayuu fiidiyoyadeedii sakiska ahaa geliyey meel walba iyadoo qaawan. Ma gabar kale u sameeya abaal?
Wallaahi Fihimo Yurub keenta been oo injirta iyo dhibka iyo gaajada kasoo wada waay iyo biyo cusbadi lahay ar ibla aadana.
Labaar wiil ogaadeen waa ku salaamay marka saas.